Wafdi ka socday baarlamaanka dalka Uganda oo ku sugan Somaliland ayaa kulamo la qaatay xubno ka tirsan dhigooda golaha baarlamaanka Somaliland, waxaana warbaahinta uga warramay kulankan ay wada qaateen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Cali Yuusuf Axmed.
Xildhibaano ka socda Yugandha ka socda aad iyo aad bay ula dhaceen intay Somaliland joogeen nabadgelyadeeda. Kolkii la yidhi waxaad tegaysiin Somaliland, waxay moodayeen Soomaaliya inay tegayaan. Waxay yidhaahdeen ma meesha waxaa loo gashanayaa bullet proofkii ayaa loo gashanayaa, tii xabadda laiskaga ilaalinayay. Laakiin kolkii loo sharxay inay Somaliland tahay meel nabadgelyo ah, aad iyo aad bay u jeclaysteen, wayna arkeen nabadgelyadii, indhahooda ayay ku arkeen. Waxa weeye mishinkan waxay u yimaadeen xaqiiqa raadista waxa ka jira Somaliland, wayna la dhaceen nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo wanaagga ka socda waddankani. Maanta Berbere ayay tegayaan. Waxay ballan qaadeen inay baarlamaankoodii iyo dadkoodii ay uga warramayaan si waddankani uu wanaagsan yahay.
Ugu dambayntii waxaasna dhankiisa halkaasi hadalla ka jeediyey safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Uganda, Mustafe Cawil Jaamac.
Waftigii labaad uu ka imaaday Uganda. Waftigii koowaad oo nagala soo qayb galay 18-kii May, kani waa waftigii labaad ee ka imaaday Uganda oo ka kooban xildhibaanada baarlamanka ee Uganda. Ujeedka ay waftigani u yimaadeen waxaa weeye, waxaa soo casuumay annagoo ah safaaradda Somaliland ee ku taala Uganda ayaan ku soo casuumay waddanka, iyagoo casuumad rasmiya ka helay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxay u yimaadeen inay soo indha-indheeyaan, ay arkaan horumarka dimuqraadiyadda, nabadgelyada ka jirta Somaliland ee uu waddankani 28-kii sane u dambeeyey uu ku naaloonayey. Marka waxaa sharaf noo ah in ay maanta la kulmeen baarlamankii. Shalay waxay la kulmeen madaxweynaha. Madaxweynaha waxay ka wada hadleen, waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah iskaashiga labada dal iyo sidii labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen sida ganacsiga, security-ga iyo waxyaabihii kale ee dowladaha dhex mari karaa. Baarlamanka maanta waxay ka wada hadleen si baarlamankeenna iyo baarlamanka Somaliland iyo baarlamanka Uganda la isugu xiri lahaa, sidii ay u wada shaqayn lahaayeen ayay ka wada hadleen.
Wacali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.